Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxay kaga wada hadleen arrimo dhowra, waxaana arrimii lagaga wada hadlay ka mid ahaa in xubinnimadii xisbigaasi lagaga saaro laba sarkaal oo ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana war qoraal oo kasoo baxay xafiiska xisbiga Wadani uu dhignaa sida tani: Hogaanka guddida fulinta waxa ay soo jeediyeen in anshax marin la siiyo laba mas-uul oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo marar badan ku gafay xeerka xisbiga iyo mabaadi'da guud ee uu taagan yahay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo kale ah Mudane Cabdilaahi Axmed Maxamed iyo sidoo kale Mudane Ibraahim Mahdi Buuba, iyaga oo lagu soo oogay in ay jabiyeen qodobada lagu waayi karo xubinimada xisbiga ee xeer hoosaadka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, kuwaasi oo kale ah qodobka 9aad iyo qodobka 10aad. Guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani waxay cod gacantaaga ah oo aqlabiyada ay ku ansixiyeen in golaha dhexe iyo xubinnimada xisbigaasi ay kaga saaraan Cabdilaahi Maxamed Axmed iyo sidoo kale Ibraahim Mahdi Buuba. Sidaasina waxaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.